Being proactive, see u noqon kartaa proactive? Buugga la yidhaahdo Seven Habits for Highly Effective People wuxuu ka hadlaa be proactive, asagoo dadka ka warning garaynaya reactive inay noqdaan. Ma ogsoon tahay dadku labada qaybood ay yihiin? Qof waa proactive oo mar waliba wuxuu ka shaqeeyaa inta meesha laga rabo uusan gaarin, ama meesha laga rabo inuu wax ka sameeyo uusan ka sameyn, inuu wax ka sameeyo oo uu saameyn sameeyo. Qofna wuxuu nolosha ka sameeyaa inuu saameyn sameeyo ama uu saameyn sameeyo marka ay wax ku dhacaan kadib buu sameeyaa. Noocee speaker ama hadlaa ayaa tahay? Ma waxaa tahay qof proactive ah mise qof reactive ah tahay? Dadku waxay jecel yihiin inay dhegeystaan qof proactive ah. Dadku waxay jecel yihiin inay maqlaan qof fahansan ama garanaya waxa proactive-ka ay tahay. Markaan saleska baranaynay, waxaan lakaga sheekeeyey connected with you people and being proactive. Waxaan xasuustaa nin hadda magaciisa aanan sheegaynin baan maalinka Sundayda waxaan samayn jirnay in a phone call oo aan dadka rabno inaan ku soo jiidano oo ay productgeena gataan. Let me use his name in Farax. Farax wuxuu sameeyey phone call oo phone callskeena ka mid ah si uu u gado product. Gabar la yidhaahdo, ma aragtay, let me use a Marian buu la hadlayaa. Wuxuu ku yidhi, "Abay, waa ku salaamo, ma fiicantaha, caafimaad ka waran?" Wuxuu rabaa inuu proactive noqdo, laakiin trainingkeenu proactive kuma saabsanayn, laakiin waxaan isku dayayna inaan wax samayno. Wuxuu ku yidhi, "Abay, ilkaha ma cadayataa? Abay, kilkilaha ma marsataa bahashaad marsato?" Gabadhii way la yaabta, waxayna ku tiri, "Waryaa, maxaa kaa qaldan? Maxaa kaa qaldan?" Because waxaan u fahnay proactivekii in the wrong way to being proactive. Nolosha proactivekeeda wuxuu ka bilaabataa the will to win. Xagee bay ka bilaabataa? The will to prepare. You have to be prepared. Proactiveka aad maqlayso, you have to be able to prepare in your messagekaaga aad dadka u sheegayso inuu prepare yahay, sida ninkaa ku dhaco kale aysan kugu dhicin. Haddaba see prepare ugu noqon kartaa inaad messagekaaga dadka u sheegto? Number one waxa waaye waa inaad ogsoon tahay the peak experience of your audience. Audiencegaagu maxay experiencegoodu yahay? Maxaa yeelay waxaa la yidhahdaa when your experiencega audiencegaaga aad fahansan tahay ama proactiveka waxay iyaga u fahansan yihiin aad fahansan tahay, that's the only time uu messagekaagu noqon karaa being proactive. Uusan noqon karin reactive noqon karin, ama uusan noqon karin mid shaqaynaynin ama uusan meelna u soconin. Ways could use that proactivityga, see u isticmaalaysaa? See could you use that proactivitygaas? Sideed ugu isticmaalaysaa dadkii ama u tusaysaa saameynta proactiveka ay leedahay ama ay micno ugu samayso? And sideed marka messageka proactiveka intaad together u samayso, iskugu xirto, uu qofkii micno u sameeyaa, uu fahmaa shalay waxay dhammaatay xalay, maanta waxaa la iska rabaa prepare tomorrow. Productiveskeeda iyo imaanshaheeda maantay ku xiran tahay. Noloshuna saas waay. Dadka inta badan proactive waxaysan u ahayn because shalay ku xiran yihiin, messagekii shalay ku xiran yihiin. Marka waa inaad ogsoon tahay sheekada shala qofkan uga xiran ama biiga nolosha ama meesha uu ka taagan yahay shala aad u baahan tahay inaad kasoo kaxayso, maanta aad tusto oo aad ku xirto maanta use-ka ay leedahay, berrina uu noqdo ama aad u diyaariso siduu proactive u noqon lahaa oo noloshiisa u noqon lahaa mid horey u socoto ama hormoodka ah, haddii Rabbi raalli ka dhigo, oo ay micno ugu samayso noloshiisu horsocod inay tahay.